Saraakiil leh, oo afhayeen leh, oo guddoomiyo xisigadala gaaban leh, oo odaygii la oranayay xirnaa leh.
Cusbiga dhamaanaa ka nool niyo, wallahi been ku sheeg maayo. Wallahi, wallahi.
Billah caleyk, war meesha aad buurigaad kortay daawinaada imisaan wax kuu sheegayna, buuri baad kortay.
Armaan korinaniyo waxaan islahaa de nimanku Suudiga harkaas u celinayeen oo marka iyagii madaxtooye horteedaanu taagannahay waa soo xaggee u socdaan Ceerigaabo nimanka. Horta nimankan mid baa ku arkay ree wadanay mar allaala markay xaajada ku adkaato guddi kusii dhawaadaan. Bal imika nimankii aan lahaa Hargeysa ka bilaabayaan, Ceerigaabay ka sheekeynayaan, way sii fogaanayaan. Madaxtooyada malaa ma garanaya meesha ku taal baan malaynay nimanku horta ma garanayaan markaan, wallahi inaanay garanay. War nimankan madaxtooyada loo sheegay halkay ku taallay horta meel ku taallay.
Raggan wax way garanayaan, anaa kuu sheegaya. Madaxtooyadan waxa weeyaan iyo agagaarkeeda iyo Hargeysa waxa weeyaan ninka quraatay ka butrin kara ee wax kursanka taagi kara ee suu doono ma garatay u dhex socon kara, waad garanaysaa inuu yahay. Dadkan kale waxa ku yiri iyagu way iska joogjoogaan meesha. Waxaan ku yidhi haddaanan iyo ma garatay ammaan helaanay si wanaagsan u joogaan bay alxamdulilah yidhahdaan. Meelahan kale aad sheegaysa siday dhagaxaanta ka tuuryanaya iyo siidhiga waxaas laftigeeda waxweyn ma aha. Maalintoo kale wallahi annaga xataa dhagaxaanta miraa naga soo ururinaya imika wax dhagaxayaalo ina bilow soo ururi ugee taayaradana odaygii kasoo qaad ina oomaan wax ku tara halkaa ku guur iska nafisa xoogaa iska yar buuqbuuqa Muuse down, Muuse down ya ee ka dambeeyana dee magarata haddaad doontaa iska seexseexda doorashada ururada haddaad doontaa. Walaahi bilaa tala faysane suugaas kaga noqdo meeshiisii yareed insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Finland baan ku noqonayaa. Walaalayaal, Muuse waxbuu maqli waayey.
War caaw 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 waa xaalad aad bay nagu adagtay wallahi.
Arayga weyna soo socda anaa kuu sheegaya imika waxaad falaqaysaa qaraxa weyne kasoo socda ee xisbigii weynaaye ee Wadani. Urur buu noqday odaygii Xirsigaaba isku diiwaangeliyey. Iminka Xirsigaab wuxuu taagay oo aaminsan yahay anigu waan tartamaya, ururkayga calafkaygan ka qaadaya, lacag baan haystaa 40kii milyan, habar jeclana anigii i raacisaa waa markaasuu nasiibkiisa buu tijaabinayaa. Odaygii ciraabku yar qabsay kuri wallaahi bilah tala islaamihii baa haystee ma gelino diid, wallaahi baana diideen buu yidhi. Haddaa su'aashid waxaan hayaa rasiidadii. Odaygii rasiidadii waa kula soo baxay, markhaatiyaashii ku saxiixnaa buu soo qabtay. Ninkii Cabdiqaadir Jirde, Cabdiqaadir Jirdaa la hadlay isaga markhaatiyaha. Lacagta 7 milyan iyo badh waxaa qaatay, 5 milyan waxaa qaatay odayga Ciro Xiirad, 2 milyan iyo badhna waxaa qaatay odaygii Cabdiqaadir Jirde. Marka wuxuu yidhi wallahi haddaa su'aashid waxaan keenayaa maxkamadan isla tegina. Odaygana wuxuu leeyahay balwaa wax ii soo celi intii hore meel bartay ma garanaye islaamihii hagbadda iyo qurbajoogtii. Markaa imika odayga xis lacagtii berigii buu ina jaamir u dhiibo, waa kan la joogo moogti. Qurbajoogtii buu ku leeyahay isdejiya, islaamihii buu dejinayaa iyo maqratay iyo carruurtii buu ku leeyahay lacagtii baa idii sidaa, taladana Xirsigaab ka suga, waanu iska tawakulinaa, tawakal cala Allah, lacagtiina waa tan. Wallahi bilah waa kimaantili waxaa akhriyay jaambir maaligeeda. Marka
Way noo dhamaa.
Waxaanu sugaynaa imka waxa weeye buuggii Xirsigaab soo qori lahaa ciwaankiisa muxuu noqonaya? Buuggii hore waa ki yidhi miyiga ilaa madaxtooyada, iminka kan.
Xusbi ilaa xabaashaa soo qora imika.
Wallaahi billah adkaati odayga Xirsigaab, wallaahi billah wuxuu kusoo qorayaa xisbi ilaa iyo xabaasha ya.
Xusbi ilaa xabaasha waqti xabaalaa la isku dul eedeyn jiray. War intaan xabaalaa dul wareegayna danbay ahayd niyo annagaaba istafaafulliba.